Caar marayaan habdhaqankooda waxaan sheegnay qofku horta noloshiisa waxba uma qaban karo, cid kalena waxba uma qaban karo. Wuxuuna jecel yahay inaan la arkin oo xataa uu dhuunto ceeb darteed ayuu jecel yahay iyo yaxyax. Wuxuu qofkaasi jecel yahay in uu waxa qarsado, xumaanta dhan inuu qarsado ayuu jecel yahay. Ugu dambayn wuxuu halis u yahay cudurro ku dhaca nafsiyan iyo jismiyan. Bismi illahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: linajcalaha lakum tadkirata wataciyaha udun waaciya. Sadaqa allahu alcadiim. Mowduuceenu insha Allah wuxuu ku saabsan yahay aayadda qur-aankaas aad maqlayseen. Waxaa weeye runtii waa wacyiga ayuu ku saabsan yahay. In badan waxaan maaragtay maqalaa isagoo laga hadlayo wacyi, wacyigelin bulshada ha la wacyigeliyo, in badan baan maqalaa. Maantase Ilahay idamkii waxaan ka hadli doonaa wacyigii baan ka hadlaynaa. Wacyigii baynu ogaan doonaa maanta. Wacyiyow maxaa tahay? Isagii baa loo tegayaa biidn illahi tacaala. Runtii waa mowduuc aad iyo aad u xiiso badan, aad iyo aad qaali u ahaa. Marka waxaan rajayn doonaa biidn illahi tacaala inaynu maanta aynu wax badan aan ka faaidaysan doono biidn illahi tacaala. Barnaamijkeenna marka waxaan kaga hadli doonaa biidn illahi tacaala wacyi muxuu yahay waan kaga hadli doonaa, iyo jaranjarooyinka uu soo marana isna waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Waxaa kaloo ka hadli doonaa wacyigaas sidee baa kor loogu qaadaa oo lagu koriyaa, isna waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ku ogaan doonaa wacyiga iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada iyo qofkaba iyadaba intana isna waan ogaan doonaa. Qofka wacyigiisu wanaagsan yahay, bulshada wacyigeedu wanaagsan yahay, sida waxqabadkeedu uu yahay baan ka dhex fahmi doonaa cashirkeena biidn illahi tacaala. Sidoo kale dadka wacyigoodu uu hooseeyo ayagana saameynta uu ku leeyahay waan ka dhex fahmi doonaa biidn illahi tacaala. Isla markaa waxaan dadka u qaybin doonaa dhowr qaybood baan u qaybin doonaa, ilaa saddex qaybood baan u qaybin doonaa biidn illahi tacaala. Dad kuwa loo yaqaana magacaan u bixin doonaa oo la yidhaahdo almucaanuun, dad yacni maaragtay cabasho la nool oo noloshooda dhan problem ku dhex nool, sifaadkoodana waan tilmaami doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa biidn illahi tacaala dad iyagana caadiyuun la yidhaahdo oo iska caadi aha, ayagana waan tilmaami doonaa, sifaadka ay leeyihinna waan tilmaami doonaa. Ugu dambeyn waxaan sheegi doonaa dadka kuwooda wanaagsan, ijaabiyiinta aha, mustaniiriinta aha, ayagana waan sheegi doonaa iyo qaybo ka mid ah sifaadkooda biidn illahi tacaala. Hadafka aan ka leenahay waay, maxaynu uga hadlaynaa mawduucan, danta aan ka leenahay muxuu yahay? Ugu horreyn qofku inuu ogaado wacyiga hadda aan soo sheegnay iyo saamaynta nolosha bini aadanka uu ku leeyahay ayaan ka mid ah ahdaafta biidn illahi tacaala aan uga hadlayno qofku inuu ogaado. Mustawihii koowaad ayaan ka hadlaynaa oo la yidhaahdo mustawaha dadka la yidhaahdo almucaanuun ama mustawa almutadani. Wacyigu marka uu hooseeyo waxaan sheegnay dhibcooyinkiisa, waan sheegnay iyo sida ay kale yihiin. Waxaa kaloon sheegaynaa ku guda jiraa habdhaqanka dadka iyaga ahaa, asxaabta wacyigoodu markuu saasoo kale yahay sida ay u dhaqmaan ayaynu ka hadlaynay. Midka ugu horreeya waxaan ku sheegnay mustawaha ugu horreeya mustawa alcaar ayaa la yidhahdaa, waa 20 dhibcood qofku marka uu marahayo mustawa alcaar. Habdhaqanka qofku ama asxaabta markay mustawa caar marayaan habdhaqankooda waxaan sheegnay qofku horta noloshiisa waxba uma qaban karo, cid kalena waxba uma qaban karo. Wuxuuna jecel yahay inaan la arkin oo xataa uu dhuunto ceeb darteed ayuu jecel yahay iyo yaxyax.
Wuxuu qofkaasi jecel yahay in uu waxa qarsado, xumaanta dhan inuu qarsado ayuu jecel yahay. Ugu dambayn wuxuu halis u yahay cudurro ku dhaca nafsiyan iyo jismiyan, naf ahaan iyo jir ahaanba inay cudurro ugu dhacaan oo uu u dhinto ama uu waasho ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta qofkaasi inuu isdilo oo isqarxiyo ayaa dhici karta. Mustawahaasi waa mustawihii koobaad, 20 darajo qofku markuu marayo. Mustawaha labaad waxaa la yidhahdaa mustawa ta'niib, 30 digrii markuu qofku 30 dhibcood ama uu haysto, mustawa ta'niib ayaa la yidhahdaa. Qofku markuu saasoo kale yahay ama asxaabta ashkhaasta mustawaha maraysaay, waxaa weeyaan waxay qaabka u dhaqmaan waa maxay? Habdhaqankooda waxaa ka mid a waxay aaminsan yihiin daxiya inay yihiin, waxay aaminsan yihiin mujtamaca intiisa kale inay daxiyo u yihiin, waxay aaminsan yihiin noloshoodu inay tahay nolol ku bilaabatay xumaan, xumaanna ku dhammaynaysa. Waxay aaminsan yihiin dad dayacan oo baylaha inay yihiin. Lidaalika waxay la nool yihiin ayaguna is-eedeyn ay eedeynayaan naftooda, nafta waalidkooda, nafta qoyskooda, nafta mujtamacooda, nafta waddanka ay ku nool yihiin, nafta waktiga ay nool yihiin, intaba iyadana way eedeynayaan. Ugu dambayntana dadka dhanna wuu la coloobayaa. Waxaana laga yaabaa qofka isaga ah markaas isagana sidaas oo kale dhibaatooyin xagga caafimaadka inay soo gaadhaan jidh ahaan iyo naf ahaanba. Wuxuuna halis u yahay qofka isaga in uu isdilo ama la adeegsado ama isagoon la adeegsanin xataa inuu isdilo. Kaana waa mustawihii labaad. Mustawihii saddexaad waxaan ku sheegnay qofku markuu 50 gaadho mustawa allaa mubaalaah washafaqa in la yidhaahdo. Mustawahaas asxaabta iyo dadka maaragtay ashkhaasta mustawaha maraysaay siday u nool yihiin waxaa ka mid ahaa dadkaas horta kow dad wax la'aana inay yihiin, wa ficlan wax la'aan, waxba maba haystaanba. Faqrigu ama ha ahaado mid muuqdo, mid niyada ha ahaado, ama mid oo caadi looba jeedo xaqiiqa ha ahaado, dadka noocaasa waxba ma haystaan. Niy ahaanna way u niya jabsan yihiin, asal ahaanna waxba ma haystaan, oo waxaa dad fuqaraa wey. Waa fuqaraa maadiyan iyo maaragtay iyo macnawiyan, labadaba ayay fuqara u yihiin. Maadiyan wa macnawiyan waa dad fuqara ah wey. Waa dad yacni quusasho, Ilaahayna quusashada ma ogolo. Waa dad quustay weeye oo Ilaahay ka quustay, naxariistiisa ka quustay, wax walbana ka quustay. Waa dad yacni mar walba wax walba si xun u cabira oo maaragtay mar walba wanaagga aan arkaynine xumaanta keliya shayga waxay ka fiiriyaan, dhanka xunbasa ayay ka fiiriyaan. Waa dad marka baahi wax walba u baahan, ayaga dhan waa dad cabanayo, cabasho ayay ku nool yihiin. Na soo gaadhaay adduunyadu, hana soo gaadhooy, ha la isoo gaarooy. Waxa uu haysta isagu ma arko, kamana faa'iidaysan karo halka isaga aha. Marka waxa weeyaan dabcan qofku waxaan rabnaa inuu isagu isku eego, mujtamaciisana inuu fiiriyo. Dadka isaga waxay ka cabanayaan inaynan haysanin resource, inaynan haysanin waxa ay haystaan. Dhulka ay ku nool yihiin waxa yaalla ma arkayaan, cirka iyo dhulka waxa u dhexeeya ma arkayaan, Ilaahay cadihiisa iyo siintiisa ma ay arkayaan, awoodda Alla uu siiyey iyo karaamada Alla uu siiyey, walaqad karamnaa bani aadama, ayadana ma arkayaan. Mustawaha isagaa dadka markay ku nool yihiin uu sidaa u nool yahayna, ugu dambaynta inuu isdilo oo isna isqarxiyo ama ha la adeegsado ama isagaba ha ka timaadee ayuu qarka u saaran yahay haddii aan la soo gaadhin oon la badbaadinin ama ehelkiisa ama cid kale Ilahay uusan ku bixinin. Mustawaha saddexaad markuu qofku gaadho 75 degree, asagana mustawa alaasa ayaa la dhahaa. Qofku waa mustawahaas habdhaqankiisa waxaa ka mid a murugo. Qofku waa qof murugaysan, wuxuu mashquul ku yahay wax alla wixii lasoo dhaafay ee ku dhacay o dhan buu mashquul ku yahay. Mar alla markuu xusuusto dhibaatadii lasoo dhaafay, ama ha ku dhacdo ama yayna ku dhicin, qofkii isagaa marka isagana wuu isdhiibayaa oo xanuun ayuu dareemaya, gacantuuna taagayaa. Murugadaasaa sii wadaysa ilaa ugu dambaynta wax alla wuxuu rabay o dhan uu waayo. Mustawaha ku xiga waa markuu qofku 100 gaadho, mustawa alkhawf ayaa la yidhahdaa. Mustawa alkhawf isaguna waa qof cabsi la nool oo mustaqbalka ayuu ka baqaa, adduunka dhan ayuu ka baqaa, shacab dadweynaha ayuu ka baqaa, dowladaha kale ayuu ka baqaa. Qofkani marka wuxuu aaminsan yahay in lais wada laynayo oo lais wada jiidhayo. Lidaalika isaguna waa qof cabsi ku nool, ugu dambayntana wuu isdhiibayaayo xanuunka isaga aha ayuu la dhacayaa. Mustawaha ku xiga waa markii 25 qofku uu gaadho, waa mustawa alragba washahwa. Qofku markuu halkaa gaadho, xoogaa kuwii hore uu ka awood roon yahay, qofku xoogaa awood buu dareemi, xoogaa firfircooni buu dareemi, laakiin waxay ku xun tahay Xoolaha iyo xayawaanka caadiga ayuu la mid yahay. Caqliga iyo cilmigu midna ma shaqaynayo, caatifadiisa ayuu raacaya, isagana halis ayuu isagana ku sugan yahay. Isna waa markii qofku 125 uu marayo. Mustawaha alghadab la dhaho waa 150 digrii markuu qofku gaadho. Ayadana qofku markaasoo kale qofku markuu wixii uu rabay uu waayo, wixii uu tabaninayay markuu waayo, wuxuu xanaaqo iyo xumaan ayuu ku qaabilaya. Marka isaga aha cagtuu marinaya, wixii ka soo horjeeday o dhan wuu leynayaa si uu marka waxa uu rabo uu u gaadho. Kaana noloshiisa o dhan isagana halis ayuu iskaga jiraa. Mustawaha kale ku xiga alfakhru walkibriya. Markuu qofku 75 uu gaadho, qofku waa gaadhaya qof isla weynana ayuu qofku u noolaanaya. Qofku waa midii ana sida midii maaragtay habkii Ibliis oo kale ayuu qofku markaa la dhaqan yahay. Qofku marka waa isla wen yahay, isla weynankaana dadka kale ayuu ku tiirsan yahay, ama qof kale ha ka dhaxarko, qoyskooda ayuu ku faani, qabiilkooda ayuu ku faani, reerkooda ayuu ku faani. Qofku marka isla weynan noocaasa ayaa ku jira, asagana waa dhaqan isaguna khatar ah. Dabcan waa dhaqan isaguna ku tusinaya qofku inuu wacyigiisu inuu hooseeyo. Mustawaha ku xiga mustawayaat almutadani almucaanuun, kii ugu dambeeyaan ku jiraa, mustawa shajaaca ayaa la yidhahdaa. Markuu qofku 200 gaadho, qofku markii mustawaha uu la nool yahay xoogaa firinfircooni, marka ayuu bilaabayaa nolosha inuu arko, guusha ayuu bilaabayaa, wuxuu isku dayahayaa dadka inuu la shaqaysto, noloshu inay challenge leedahay buu ogaanayaa, dhiirigelinna inay leedahay ayuu ogaanayaa. Wuxuu bilaabayaa inuu la macaamilo dhibaatada iyo nolosha, inuu muwaajaheeyo ayuu bilaabahayaa. Markaasoo kale dadkaasi waa dadka dadku ay ku shaqaystaan. Maalan oo kale waa dadka hadda maalan oo kale waxaa lagu jiraa waktigii la codaynayey, waxay u codaynayaan iyo waxay ka codaynayaan ma kala garanayaan. Ciddii hadba u yeedhata ayay raacayaan. Cidda ay u codaynayaan, cidda uu wax siinayo, cidda uu la shaqaynayana wuxuu leeyahay maxaad igu bedelaysaa, halkaa ayuu marayaa. Laakiin saaxibu risaalo ma aho, qof risaalala ma aho oo aragti leh ma aho. Wuxuu wax ku beddeshaa wax isaga markaa isaga ah, maxaan kaa helayaa, maxaan helayaa. Hadday rabto dadka kale hadday rabaan haba ku dhammaadaan, aakhiradiisa hadday rabto haba halaagto, mustaqbalkiisa haba halaagto, laakiin xoogaa wuxuu soo gaadhay mustawo uu ka hadlo maxaynu kala bedelanaa ayuu soo gaadhay. Halkaa waxaan hadda marka aynu ku gebagabaynay qaybtii hore ee bini aadanka ugu horreysay oo dhammaantood ahaa mustawaha hooseeye ee almutadani la yidhaahdo, ama dadka cabashada ku nool oo ahaa dad aan naftoodana wax u qaban karin, cid kalena aan wax u qaban karin. Intaas ayay ka siman yihiin. Waxaa kaloo ay ka siman yihiin waa dad aan arkin waxa wanaagsan ee adduunka yaalla, dad aan arkahaynin weeye. Dhammaan waxay ku nool yihiin ayadana negative ayay ku nool yihiin, intaana way ka siman yihiin. Ujeeddadu marka aynu oga hadlayno waa maxay? Ujeeddadu waa maxay? Markii aad dhegaysato bal mustawayaadka adigu midka aad tahay inaad ogaato, mujtamaceennu mustawayaadka midka uu yahay inuu ogaado. Kabacdi waxaan ku khatami doonaa mustawo walba daawadiisa waan sheegi doonaa biidn illahi tacaala. Halkaa marka waxaan ku dhammaynay mustawihii koobaad, waxaa inoo dhiman marka mustawihii labaad iyo kii saddexaad. Waan qaadan doonaa biidn illahi tacaala.